Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa oo aanu ku falanqeyn doonaa kulamadii dhacay. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal oo iyadoo garaacday isla markaana dhulka la gashay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Guul qaali ahayd, guul cajiib ahayd, guul wax markaa lagu matali kale aysan jirin ay gaartay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Sababtoo midda koowaad waxa ugu muhiimsan waxay tahay waqtiga marka la eego, iyadoo gabagabo u yahay xilciyaareedka, islamarkaana aad ogtihiin in loo tartamayo kaalin Champions League, weliba aad markaa la ciyaaraysa koox derby markaa London ah. Waad dareemi karaysaa marka waxyaabahaasoo isu tagay, guusha marka koox ay gaarto dhadhan gaara bay lahaanaysaa, islamarkaana cajiib bay lahaanaysaa. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal caawa waxay ahayd mid cajiiba, islamarkaana ficneed, inkastoo labada kooxood difaaciyan masiibo ay ahaayeen, islamarkaana mashaakilo kala duwan iyagu ay ka dhaceen. Laakiin haddana wax walba marka la isku soo duuduubo, kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal wixii ay doonaysa iyadu way ka heshay kulanka, sababtoo ah saddexda dhibic ee kulanka aad bay muhiim ugu ahaayeen Arsenal marka la eego duruufta ay ku jirto oo saddex kulan oo iyada guuldarra iyagu qaadanayeen, marka la eego duruufta kale ay ku jirto, mashaakiladooda ku aadan oo kooxda xaalad adag iyagu ay wajahayso oo ku aadan u tartamida booska Tottenham, Man United iyo weliba West Ham ayay markaa hardan kala kulmaysaa. Bal nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa labsadeedu waxay maanta ka mid noqotay kooxaha halis ugu jira koobka UEFA Champions League inay waayaan, sababtoo ah booska saddexaad waxaa lahaa isagu waa go-aansan yahay. Laakiin markan Chelsea waxay ciyaari doontaa labsadeedu kulamo adag oo aan sahlanayn, taasoo keeni karaysa in wax badan oo xilciyaareedka isbedelaan, isla markaana booskan iyagu ay kasoo dhacaan oo afar iyo wixii lamid iyagu ay usoo dhacaan. Marka la eego dabcan labada macalin afkaar bay ku ciyaarayaan, waan sharaxi doonaa guusha Arsenal, laakiin wax walba way kaga muhiimsaneyd, iyadoo sidoo kale aan kaga hadli doono City iyo weliba guushii qaaliga ahayd iyagu gaaree. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay kusoo gashay iyadoo garoonkeeda lagu ciyaarayay 3-4-1-2, halka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal 4-2-3-1 iyagoo ay ku ciyaarayeen. Dabcan xidiguhu waa taqaanaano, min markaasi Conte iyo weliba Loftus-Cheek iyagu ciyaaraya qadka dhexe, min markaasi Azpilicueta ilaa Alonso ilaa iyo rag kale. Intana Elneny iyo weliba Xhaka ayaa lagu soo bilaabay, taasoo ku tusinaysa marka Partey oo kooxda ka dhaawacan, isla markaana mid kamid xidigii ugu muhiimsanaa waqtiyadii ugu dambeeyey oo kooxda ka maqan. Sidoo kale xidigo kale oo markaa mashaakila ayaa markaa haystay marka la eego Arsenal, waad ogtihiin dabcan nadiga kubadda cagta Arsenal. Laakiin waxa ugu fiican waxay tahay in Nketiah meel uu kaga soo baxay kooxdu. Sidoo kale ninkii markaa cajiibka ah ee Bukayo Saka, Odegaard iyo weliba rag kale iyagu ay isku heleen, isla markaana uu ku dhisay kulanka natiijadiisa ninkii Arteta ahaa. Marka la eego kulanka, waxaad leedahay labada kooxoodba ma laha wax difaaciya, isla markaana mashaakil biljumla ayaa haystay qaabka marka kooxba markaas iyagu u ciyaarayeen difaaciyan. Tusaale, mar walba kooxda Chelsea oo kale bilowgii hore waxay kusoo gashay iyadoo markaa cadaadinaysa Janis, u diidaysa kubadda inay dhisto Arsenal oo isku dayeysa kubadda inay dhista, laakiin aysan awoodin qaladaha difaaca ka dhacay daqiiqadihii ugu horreeyay, taasoo ahayd markaasi afkaarta Arsenal, gaar ahaan xidigoodu inaysan dabaqi karin inay kubadda dhisaan. Markaad aragtay qaladaadkii ka dhacay Tavares, markaad arkaysa Elneny oo isagu ugu muhiimsan, waayo xidigaaga burburiya waa inuu noqdaa mid xooga marka aad rabtid kubadda in tadriijiyan aad u bixaysid. Mashaakila markaas ay la dhibaatoodeen ayay ka mid ahayd marka la eego Arsenal. Laakiin iyadoo sidaas Arsenal ay tahay, dhinac kale bay ku khatar badnayd, isla markaana cajiib ay ahayd nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka kubadda ay soo bixiyaan, isla markaana ha noqoto kubad dheer oo mubaashir ha kusoo bixiyaan ama xitaa tadriijiyan usoo bixiyaan, marka counter attack ay ku heleen Chelsea waxay ahayd markaasi mid ay ku dili kareen, gaar ahaan dabcan qaybta dambe kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo iyaduna masiibo kale ahayd oo markaasi aan waxba dhaamin. Labada kooxoodba qaybtii hore difaaciyan kuma ciyaareen oo difaac maba wadanba. Markaad aragtay Christensen waxa uu sameeyey, macnaha haddii loo ballan qaaday Lenglet baa markaa ka barbar ciyaaraysa haddii la yidhi, malaha Lenglet buu isagu noqday, isagaaba Lenglet markaas oo Lenglet isagu noqdayba, sababtoo ah qaabkii uu ciyaaray waxay ahayd mid markaasi masiibo ahayd sida kelimadu macno u leedahay. Qalad Nketiah uu isagoo ka hordhigaya markaa laga dafay, waana laga dhalisay, natiijada markaasi gool iyo waxba ay u noqoto. Intaa wixii ka dambeeyey Chelsea waxay iyadu markaa isku dayday in ciyaarta kusoo noqoto, waqti dheer iyagu kagama qaadan, way ku nasiib badnaayeen in goolka waqti hore iyagu ay keenaan. Markaad aragtay xidiga markaa cajiibka ee Timo Werner, isagu inuu abuuro maanta kulan weyn ayuu isagu ciyaaray, waana dadaalay runtii. Marka uu shuudayo dabcan ku dhacaysa ninkii Xhaka, laba qalad buu lahaanaya Ramsdale. Midda koowaad waxay tahay in rad ficilka ama reactionka ama jawaab celinta uu isagu sameynayo ay ahayd mid deg deg ah ayaa looga baahnaa, laakiin maysa dhicin. Sidoo kale waxa uu isagu xirtay dhinaca kale, isagoo dhankan markaasi khatar kaga iman karta ama dhinaca isagu u dhow uu xiran kari lahaa, maysan dhicin. Markaasi labada qalad isaga ayaa mas-uuliyad toosa ku xamilaya, sababtoo ah kubadda midda koowaad waxay ahayd mid aad markaasi u culus oo markaasi aan degdeg ku jirin kubaddo, markaasi kubad iska fudud bay ahayd oo la qaban karayay. Sidoo kale waxyaaba badan oo markaasi ku qaldanaa wuu jira ninkaasi. Intaa wixii ka dambeeyey hadda qaladaad waa ka jiray garsoorka. Tusaale goolkii markaasi labaad ee Chelsea ay dhalisay barbara iyagu ay ku barbareynayeen intaan gaarin. Laakiin waxaan rabaa Odegaard inaan ka hadlo, wiilka cajiibka, diamondka, superka.
Qaabkay isu fahamsan yihiin Mikel Arteta xidigiisu, gaar ahaan Odegaard iyo weliba Bukayo Saka iyo Smith Rowe, saddex markaasi mar walba aad arkaysid in ay dhisayaan saddex geesood garoon gudihiisa. Markaad aragtid dhinaca markaa midigta oo isagu Bukayo Saka isagu joogo, waxa uu maanta ka sameeyey markaa wadooyin bay ahayd marka la eego, gaar ahaan gadaasha xidiga ninka lagu magacaabo Marco Alonso. Malang Sarr ma uusan awoodin inuu celiyo, walaa xidig kale baan celin markaa celin karayn marka la eego. Waad aragteen, isagu waa si qurux badan buu isagu dhaafay, weliba xitaa cajiib buu ahaa, unbelievable buu ahaa. Waxaad arkaysa intaa wixii ka dambeeyey kooxda oo jaanisyo kala duwan haysata, markaana fursado kala duwan helaysa. Labada kooxoodba waa sax, ciyaar weyn bay soo bandhigeen, laakiin waxaan rabaa baaskii uu isagu siiyey Odegaard. Odegaard waxaad moodaaba isagu ninkan laba haddii intuu ku leeyahay, labana inuu gadaal ku leeyahay, sababta waa uu garanaya halka uu kubadda dhigayo iyo weliba xidig inuu joogo halkaasi. Ma aha goolka keliya uu isagu ku caawiyey xidiga cajiibka Smith Rowe, laakiin in ka badan hal jeer baad arkayseen. Tusaale, isla kubaddaasi copy paste qaab loo yiri oo kale ama iyadii oo kale qaab lagu celiyey baas loo dhigay aad arkaysaan. Afar xidig ilaa shan xidig oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuu u gambiyey Smith Rowe, ayuu isagu shuuday. Goolkaasina wuxuu u qalmay gool, laakiin qadartu maysan dhihin in goolkaasi uu isagu dhasho. Intaa wixii ka dambeeyey nadiga kubadda cagta Arsenal waxaad arkayseen qeybtii hore noocuma difaaciyi mashaakil ka haysta, gaar ahaan qaladaadkii ka dhacay ninkii markaa Ben White ahaa, ninkii Tavares ahaa, Aaron Ramsdale, mashaakiladaas way jireen. Ima Chelsea dee xadith walaa xaraj, yani ma ninkii Christensen ahaa, yani Maguire iska noqday, Malang Sarr, Mr Lenglet, yani waa fadeexo bilfadaaix bay ahaayeen marka la eego qeybta dambe. Odiga ninkii markaasi ahaa Mendy Karius baad leedahay marka la eego qaybtii dambe. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay isku dayday markaas in afkaarteeda isticmaasho, iyadoo doonaysay in pressingka markaasi ay cadaadiso, laakiin iyadoo isleh cadaadi Arsenal intaa waxay ka dambeeyay kubadda weysiisay kulanka mujmal ahaan ama guud ahaan 68% kubadda haystay. Qaybtii hore kubadda waan eegaya haddii marba 80 iyadu ay gaartay marka la eego. Qaybtii markaasi dambe waad arkayseen 75% iyagu inay haysteen Chelsea. Kubadda way haystay, laakiin waa laga xirtay marka la eego. Qaybtii dambe difaaciyan Arsenal aad bay usoo wanaagsanaatay, maysan siin masaaxooyin, way diideen in markaasi kubadda ay wareejiyaan, weliba xitaa goobaha khatarta ay geeyaan. Waxaad arkayseen counter attack ay markaas ay ka faa'iidaysanayeen, weliba aad ugu khatar badnaayeen. Arsenal jaanise xaqiiqi bay heshay, iyadoo sidaas ay tahay difaacanaysa. Goolka saddexaad ayaa yimid marka la eego, weliba xitaa waxay ahayd tii dishay marka la eego. Nketiah si qurux badan buu haddana isagu markaa kaga dhalinaya, cajiibayd marka la eego, weliba qaab unbelievable ayaad dhihi karaysaa in kubaddaasi ay ahayd, weliba dabcan cajiib ay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay kooxda kubadda cagta ee Chelsea isku daya bay lahayd, laakiin goolka afraad baa yimid, kubad rigoora ahayd noocma Bukayo Saka caawa malaha inta ciyaarta uusan soo galin wuxuu soo daawaday Diego Costa iyo weliba markaa mararka qaar in wax ku dardartid waa loo baahan yahay. Ninkii markaasi ahaa waa ku dheganaa, laakiin haddana buuq fara badan baa ka dhasho garsoorka ku haddana. Si kastay haataba afar gool oo xaqiiqiya oo markaasi u qalantay Arsenal bay gaartay. Guushan maxay ka caawinaysaa Arsenal? Waxay ka caawinaysaa booska markaasi afraad in lugaheeda ay ku sugto, gaar ahaan marka la eego iyadoo hadda maanta soo degtay kaalin muhiima marka la eego kaalmaha usoo bixidda Champions League, sababtoo ah labada kooxoodba waxay iyagu markaa u dagaalayaan kaalin Champions League. Chelsea waa sax, iyadoo chance weyn bay haystaa, laakiin lafsadeedu waa soo baxday, lafsadeedu ma dhigi karaysid oo waqti walba ay khatar ka iman karaysaa. Ima nadiga kubadda cagta ee markaasi hambali on leenahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, weliba xitaa waxay markaa ku jirtaa kaalinta shanaad. Spurs baa markaa isku dhibco yihiin. Spursna dabcan waan arki doonaa kulamo xiisa badan. Arsenal iyo United kulankeedu wuxuu noqon doonaa mid la kala go'aaminayo, markaas baan arki doonaa. Ima kooxda kubadda cagta ee Man City wax badan baan ka hadli doonaa, waan soo kookoobi doonaa kulankeedu. Man City kulanka waxaad dhihi karaysaa cajiib bay ahayd, waa dagaalameen marka la eego, sababtoo ah qaybtii hore mashaakil bay la dhibaatoodeen marka laga Man City. Dabcan Pep Guardiola xidigaha min markaasi Riyad, Kevin De Bruyne iyo raggii Foden kulli way ciyaarayeen. Qaybtii hore noocma mar baa la isiri kuwan caawa meel uma socdaan oo ciyaartu wax walba baa ka dhici karaya. Kooxda kubadda cagta Liverpool horyaalku way haynayaan. Qaybta way cadaadiyeen, waxay isku dayeen inay markaa gool dhaliyaan, pressing bay sameeyeen. Dabcan kooxda kubadda cagta Brighton cajiiba. Midda koowaad waxay iyagu xaliyeen mushkiladii difaaca. Waxaad arkaysaa markaas laba block oo cajiib inay sameynayaan, counter attack ay ku ciyaarayaan, ku dadaalayaan kubadduba markaas in iyagu khatar aan lagu gelin markaa boosko markaa gooshooda ay ku jiraan, in iyagu ay ka fogaadaan wax khatar keenaya. Sidoo kale waxay ku fiicnaayeen xidig walba kooxdaas inuu kubadda markaasi marka uu helo meel halisa ku helo inuu kubadda u wareejin karay meel kale, isla markaana dee noqon karaya tadriijiyan markaa qad ka dhex ilaa ay weerar ka gaarsiin karayay, taasoo kutusinaysa xidiga cajiiba inay iyagu soo mareen kooxda kubadda cagta ee Brighton, isla markaana in ka badan hal xidig oo fiican ayaa laga arkayay. Qaybtii markaa hore waxay ahayd mid wax walba ay ka sameysay, gaar ahaan qadka dhexe iyo weliba markaa mustawaha afka hore goosha, laakiin kubadaha markaa targetka maysan. Laba dhinac, laba arrin ayaa usoo midda koowaad.
Weeryahan markaasi dhaqdhaqaaqi kara oo bokiska ku dhaqaaqi kara inuusan jirin. Midda labaad, Gundogan oo isagu waa laacib kale oo qadka dhex nocuma culayskiisa laga muuqdo, isla markaana saameyntiisa lahaa, kooxdana markaa mashaakilo ku abuurayay. Waxaan aragnay markaa intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta City oo iyadoo markaasi qeybtii hore xaalad halis sii galaysa, markaana lumin karaysa. Qeybtii dambe waxaad aragtay wax walba inay furmeen. Maxaa caawiye? Goolka waqti hore yimid. Qaybta hore haddii goolka waqtiga labaad yimid hadduu iman lahaa, waxba iska deganaan lahayn. Mar walba marka goolka koowaad haddii laga dhaliyay, Brighton waxay u baahan tahay inay soo baxdo, laakiin kooxda usoo baxaysa adiga waa City, Sky Blues, yani in lagaa dhaliyo gool oo ku qasbanaanaysa. Mahrez baa dhaliyay, Foden baa dhaliyay, Mahrez baa caawiyey, Kevin De Bruyne baa caawiyey, Bernardo Silva baa dhaliyay. Macnaha saddex gool bay noqotay. Isla markaana markaa jumla kooxda kubadda cagta Liverpool horyaalka waa laga soconaya. Dabcan final baan daawan doonaa, kulan kasta saan baa loo daawan doonaa. Macnaha waxay noqon doontaa Liverpool baa maanta la wareegaysa, beri City baa la wareegaysa, taasoo kutusinaysa marka quwadan labadan kooxood inay iyago keliya ka duwan yihiin kooxaha kale, inaysan ahayn keliya kooxaha caadiya, inay kooxahan ay yihiin laba kooxood oo markaa iyagu gebi ahaanba ka socan marka la barbardhigo koox kale. Caawa waxaanu daawanay kulan qurux badan oo Arsenal ah, waxaanu daawanay kooxda kubadda cagta Man City. Real Madrid oo soconaysa iyaduna laba gool bay leedahay marka la eego. Dabcan inkastoo qaybtii hore lafsadeeda Madrid ku dhibaatootay cadaadiskii pressing ay sameynaya Osasuna iyo weliba xitaa sida loogu diiday Madrid in waxay doonto kulanka ay ka sameysto, laakiin sidaas oo tahay haddana Madrid gool labaad bay dhaliso, laba gool, gool koowaad Alba baa dhaliyay, ka labaadna ninkii markaa Asensio. Dabcan City way soo ceshatay horyaalkeedu, cajiibeed caawa. Dabcan waa sii holcaya horyaalku, isla markaana dagaalku hadda ayuu sii bilaabanaya. Salaamullahi calaykum.